Maalinta doorashada ciddii eebba gaadhsiiyo in la ogaado oo laga fogaado ninka baysteeka sita arsaaqa baystele ha laga durko. Arsaaqad badanaanu raacaynaa. Shalay waxaynu ahayn madaxweyne. Waxaa ceeba inaan idhaahdo maantana ku-xigeen baan raadinaya. Waxaa iyaduna jirta iraadatu shucuub wax la yidhaha. Carabtu waxay tidhaahdaa: idaa shacbu yowma araada alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lileyli an yanjali.
Lixda gobol, lixdoodii kun oo badan ma rabno. Waxaad yeeshaan, walaalayaal, waxaad yeeshaan dee wax la sameeyaa way noo hadheen, war way noo hadheen, warqaddii bay noo hadhay iyo gurniistii bay noo hadhay iyo waxaan nahay waxba ma idinaa layna leeyahay maanta. Maanta waxaa layna leeyahay waa tafaraaraq baa ku dhacay, waxba maaha baa la leeyahay. Somaliland madaxweynaan ka gaadhnay, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynena waan ka gaadhnay, haddana wax kama nihin maanta, waxba kama nihin, wax alla wax ka
Goobaha doorashooyinka iska soo xaadiriyaan haddii Ilaahay yidhaah. Taageerayaasha ururka, taageerayaashayda, aad baan idiin salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.